بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع kelimada ama muxaadaradu sidii loo sheegayba waxa weeye mucaamalatu almuslim maca gayrihi, ruuxa muslimka ah mucaamalaadka dhex maraya isaga iyo dadka kale aan muslimiinta ahayn. Waa mowduuc guda weyn oo sidaa markii la yidhaahdo waxaa soo dhex hoosgalaya axkaam aada u fara badan oo ku saabsan calaaqada uu ruuxa muslimkii la yeelanayo dadka aan muslimiinta ahayn, dhinacyo kala gedisanoo marka nolosha yani ku saabsan ayay taabanaysaa. Waa mowduuc kutub waaweyn laga qoray oo nusuus fara badan oo qur-aanka iyo sunnada leh, kutubta xadiidka iyo fiqiga, mowduuc aada looga hadlay weeye, maadadiisuna aada u ballaadhan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan muxaadaro iyo laba muxaadaro kusoo koobi karna ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa wixii aan ka gaadhno inaan ka tilmaanno insha allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa inaan bal horta qeexno muslimka waa la gartay, laakiin yaa laga wadaa cidda aan muslimka ahayn? Waxaa la yidhaahdaa waa cid kasta oo aan rumaynin risaaladii Nebi Maxamed sal alla alay slam, ama aan rumaynin oo beeniya asal ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano mima yuclamu min addiini bidaruura, usuusha waaweyn ee shareecada iska caanka ah ka mid ah diido oo aan rumaynin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muslim ma aha. Qaybo uu kala baxayaa marka. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa hayru lmuslimiina daahiran wa baatinan. Waa dadaan muslimiin ahayn, laa qalbigooda walaa dhaqankooda iyo xubnahooda toona, wax muuqaal iyo qarsooni toona muslimiin uma ah. Kuwaasi waa kuwa kufaarta la yidhaahdo, waa gaalada, gaalnimadooduna iska cadda. Iyagaa laba u kala baxaya: kufaar asliyuun, gaalo gaalnimadu asal u tahay oo dad aan diinta islaamkaba soo gelin waayo, gaalnimadaasay ku dhasheen, gaalnimadaasay ku koreen, diin islaam ma soo gelin, mayna islaamin. Kuwa waxaa loo yaqaanaa alkufaaru alasliyuun. Waxay u kala baxaan iyaga laftoodu ahlulkitaab oo yahuudda iyo kristiyaanka ah, iyo gaalada inteeda kale oo aan ahlulkitaab ahayn, sida majuusta oo kuwa dabka caabuda ah, buudiyada oo yani waxa buudhisamka, sida muxuu ahaayey hinduuska, siikha, waxaan oo dhan kuwan muxuu ahaayey diintaba aan lahayn, kuwaasoo dhan yani iyaguna isku nooc waaye. Ahlulkitaabkuna waa nooc oo axkaamta qaarkeed bay ku kala gedisan yihin, laakiin gaalay wada yihiin. Qaybta labaad ee iyagana gaalada ah waa qaybta murtadiinta loo yaqaano. Murtadku waxa weeye waa ruux diinta islaamka soo galay oo muslimiinta ka mid noqday, kadibna diintii ka baxay, ama isagu inuu ka baxay ha caddaysto, ama wax diinta ka saara intuu ku dhaco si sharcan ah iyo dariiqo saxaha loo xukumo inuu diintii ka baxay. Ruux muslim ahaa oo diintii ka noqday kaana waxaa loo yaqaanaa murtad baa loo yaqaanaa. Waa nooc isaguna gaalada ka mid a. Nooca labaad, ila nooca waxaan nidhi waa gaalo, waa dad qalbigoodana iyo dhaqankoodaba gaalnimo ku xisaabsan waayo, waa gaala la yidhahda, axkaam bay leeyihiin khaas. Qolada labaad waa qolada loo yaqaano waa dadka qalbigana gaalnimada ku haysta ee dhaqankana iyo muuqaalkana muslimiinta ee ku tirsan. Salaaddii bay tukanayaan, waa soomayaan, mujtamacii muslimkay ku dhex jiraan, laakiin qalbigooda mayna rumaynin ee gaalnimaa ku jirta. Kuwa munaafiqiin baa la yidhahdaa. Waa kuwa munaafiqiinta la yidhaahdo, daahirkana muslim buu ka yahay, qalbigana gaal buu ka yahay. Ayib, sida marka loola dhaqmayo iyo qaabkay kala yihiin iyo axkaamtoodu way kala duduwan tahay. Gaalada laftooda kala bixi doona, waa u tegi doona insha allahu tacaala, iyo mucaamalaadka sharcan ee loogu talagalay iyo axkaamta ku saabsan. Intaa markaan kasoo gudubno oo aan u nimaadno mucaamalada dhex mari karta muslimka iyo gaalada, qaabka loo mucaamaloonayo, maxaa laga mucaamaloon karaa? Yacni wax weeyaan oon ka bilowno qodobka u horreeya ama masalada ugu horreysa oo ah gaaladu jidhkoodu iyo weelashoodu iyo dharkoodu ma nijaasa mise waa daahir? Waa masalo muhim ah. Qur-aanka kariimka ilaahay wuxuu sheegay inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa nijaaso. Culimmadii waxay ka hadleen nijaasadan qur-aanku sheegay maxaa laga wadaa? Waxaana raajixa oo xoog badan in laga wado caqiidadooda iyo diin ahaan bay nijaaso u yihiin, laakiin xaggii tahaarada iyo jidhkooda iyo weelashooda lagama wado. Wabittaali taa markaan qabanno waxaa imaanaysa nijaasadu waa mid macnawi ah oo kufriga iyo caqiide xumada iyo mabda' xumada laga wadaa, Amaa jidhkooda iyo weelashooda waa u tegi doonaa. Waxaa loola dhaqmayaa wixii uun markaa nijaaso lagu arka mooyaane, sidiisa kale waxaa loola dhaqmayaa inuu daahir yahay baa loola dhaqmayaa. Wixii markaa nijaaso cad lagu arka mooye, weelashay sameeyaan, dharkay sameeyaan, midkay qabaan, weelashooda isticmaalka kulli waxaa loola dhaqmayaa sidii wax daahiroo kalea loola dhaqmayaa. Ayib, maalan weelashoodoo kale, xataa dharkay qabaan, in uun markaa nijaaso lagu og yahay mooye, waxaa laga dhigayaa inuu daahir yahay. Adiga wax cadoo nijaasaa markaa haddaadan ku ogeyn, midkay sameeyaanee cusub iyo warkiisa iska badaa. Marka loo yimaado weelashooda, laba xaalo mid bay wey. Weelasha gaalada iyo isticmaalkeeda labaa loo kala qaadaya. Inay weelku ka samaysan yahay shay muxaram ah, oo maadada weelku ka samaysan yahayba waa maado aan shareecadu ogolayn oo xaaraam ah, waa nijaaso maalan, oo harag doofaar iyo harag dameer, baalkii ahaa dameer iyo harag ey iyo waxbuu ka samaysan yahay, waa nijaaso. Ama wuxuu ka samaysan yahay weelku dahab, ama wuxuu ka samaysan yahay fiduu ka samaysan yahay, silfar buu ka samaysan yahay, ama dahab buu ka samaysan yahay. Waa weel maadada uu ka samaysan yahay ay xaaraam tahay ama ay nijaaso tahay. Weelasha noocaas oo kale ah lama isticmaali karo, ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaado. Qayb waa qaybtaas oo maadada ay ka samaysan tahay baa waxay tahay maado muxuu ahaayey shareecada xaaraan ku ah. Midda labaadi waxa weeye inay weelku ka samaysan yahay maado daahir ah, maado sideeda daahiruu ka samaysan yahay. Maalan waxaa laga sameeyey maalan bir buu ka samaysan yahay, naxaas buu ka samaysan yahay, wax daahiruu ka samaysan yahay weelkii. Weelka noocaasa ee gaaladu samaysay hadduu cusub yahay oyna weli isticmaalin waa daahir. Haddayse isticmaaleen oo weelashii ay isticmaalayaan oo raashin ku karsanayaan oo wax ku cuneen oo shaha ku cabbeen oo iyagii isticmaaleen, weelashooda ay isticmaalayaan, ayadana waxaa loo kala qaadayaa dhowr xaalo. Xaaladda koowaadi waxa weeye in malahaagu u bato markaad duruufta qiimayso, mujtamaca iyo isticmaalkooda qiimayso, iyagu waxay isticmaalaan iyo waxay weelashan u isticmaalaan markaad fiiriso, in malahaagu u bato inaan weelashan loo isticmaalin wax xaaraam ah. Yacni markaad fiiriso, ila duruuftii waa kala duwanta, dhaqankii mujtamacaadku waa kala duwanye, in aad u badiso malahaagu u bato markaad qiimayso fiiriso in weelashan aan loo isticmaalin wax nijaaso ah ama wax xaaraam aan loo isticmaalin, oo isticmaalkoodu waxyaalaha iska bannaan ee mubaaxaadka keliya inuu yahay, cabitaanada iyo cunitaanada iska xalaasha inay u isticmaalaan. Markaasoo kale muxuu ahaayey waad iska isticmaali kartaa weelkoodii, inaad dhaqdana waxba laazim ma ah, leanna waxa weeye asalku inuu daahir yahay baa loola dhaqmayaa. Sidii xadiidkii Jaabir nabiga ka sugnaa sal alay wasalam wuxuu leeyahay, rasuulkaanu raaci jirnoo la duuli jirnay, fa nusiibu min aaniyati almushrikiina wa asqiyati, waxaanu isticmaali jirnay oonu asiibi jirnay gaalada weelashooda iyo sibraaradooda, waa weelasha ka samaysan haragga. Fanastamticu biha walaa yaciibu dalika calayhim, waanu isticmaali jirna, waa intifaacsan jirnay, arrintaana nalaguma ceebayn jirin, nalooma diidi jirin. Marka haddii ay u badinayso inaysan doofaar u isticmaalin oo aynan u isticmaalin wax nijaaso ahoo ay waxay u isticmaalaan oo daahir tahay, haddii malahaagu saa u badan yahay adoon iska dhaqin baad isticmaali kartaa. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lay slam la mucaamaloon jiray.
Oo intay marti qaadaan buu martiqaadkooda cuni jiray oo weelashoodu isticmaali jiray nebigu sal alay wasalam. Oo isagii saxaabadii soo socda waa ka haweeney rati wadato, biyo wadato, dhaan wadata la kulmeen oo biyihii ay cabbeen oo yani waxa weye waa la mucaamulan jiray nebigu sal alay wasalam, leanna waxay u badnayd inaysan weelasha wax nijaasa ama ayna xaaraan u isticmaaleen. Hadday saasoo kale tahay marka dhibaato male. Xaaladda labaadi waxa weeye in malahaaga uu u bato inay weelashan u isticmaalaan waxyaalo xaaraam ama nijaaso ah oo dofaar iyo bakti iyo wax nijaasa inay weelasha u isticmaalaan, inay markaa malahaagu u bato. Haddii malahaagu u bato oo sidaa u badiso, markaasi haddaad weelal kale heli karto waa inaad iska dayso. Waxaad kaga kaaftoonto haddaad haysato waad iska dayn. Haddaadan waxaad kaga kaaftooma hayninna oodan heli karin weelal kalood kaga kaaftoontana, markaa waad iska dhaqi binaa'an calaa khalabati dan, malahaagaa markaa saa u badan waad iska dhaqaysaa markaa. Ayib, waata uu tilmaamayo xadiidka Abu Thaclabata Alkhushani, wuxuu yidhi muxuu ahaayey, waxaan idhi buuhi rasuulka Ilaahayow, innaa biardi qowmin ahli kitaab afana'kulu fii aaniyatihim. Rasuulka Ilaahayow, waxaanu joognaa dhul nimankan ahlulkitaabkiihi ay degan yihiin, ee weelashooda wax ma ku cunnaa buu yidhi rasuul Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam, in wajadtum hayraha falaa ta'kuluu fiiha. Haddaad heli kartaan weelal kaloon kuwooda ahayn ha ku cunina weelashooda, iska daaya. Wain lam tajiduu faqsiluuha wa kuluu fiiha. Haddaad weydaan weelal kalena iska dhaqa oo markaa ku cuna buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa goormo markaa? Waa marka shaki jiro, weliba malahaagu u badan yahay inay weelasha nijaasa u isticmaalaan, marka waad iska dhaqi haddaad weydo weelal kale. Haddaad weelal kale heli kartana waad ka kaaftoomaysaa. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari baa wariyey. Xaaladda saddexaadi waxa weeye la soco, bimaanaa xaaladdii hore waxaan nidhi malahaagaa u batay inaysan nijaaso u isticmaalin, waa kuu bannaan tahay. Tan dambana waxaan nidhi malahaagaa u batay inay nijaaso u isticmaalaan, waad ka tegi ama waad iska dhaqi. Xaaladda saddexaadi waxa weeye in aad yacni shakido, laakiin uusan malahaagu dhanna u badanin. Shakisan tahay, shaki baa kugu jira, war waxan amay nijaaso u isticmaaleenoo xaaraan u isticmaaleenoo ay bakti u isticmaaleenoo shaki baa kugu jira, laakiin shakigaasi ma xoog badna oo malahaagu uma badanin. Mar haddaa uu shaki iska yahay xaaladdaa iyada ah way fiican tahay inaad iska dayso, wayna fiican tahay inaad iska dhaqdo, laakiin laazim ma ah. Min baabi alwarac iyo ixtiyaad iyo dadaal haddaad isaga dhaqayso ama aad yani isaga ilaalinayso meesheeda waay. Laakiin marba haddii uu shaki keliya yaho khalabatu dan ama malahaagu uusan u badnayn ama aadan cilmi iyo yaqiin haynin, markaa isagaa muxuu ahay waad iska isticmaali kartaa oo asalkii ibaaxada iyo bannaanida markaa lagu dhisayaa. Sidaas daraaddeed bina'an calaa haada baa waxaan leenahay waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha ay waa lagu tukan karaa oo waa daahir oo weelashii baa la isticmaali wahaakada. Wakadalika dhulka ay degan yihiin iyo meesha cagtoodu ku badan tahay iyo shaqaalaha kuu shaqaynaya iyaga ah, weelasha ay nadiifiyaan iyo dharka ay nadiifiyaan, kulli waxaa laga soo qaadaya inuu daahir yahay. Kulli waxaa laga soo qaadaya inuu daahir yahay oo uusan nijaaso ahayn baa laga soo qaadayaa. Maxaa yeelay asalkaasaa lagu salaynayaa oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisu waa la mucaamuloon jireen, sidaasay ahaan jirtay. Masalada xigta taa markaan kaga soo baxno, waxaa imaanaysa masale kale oo ah goobahooda ay ku cibaadaystaan sida kiniisadaha iyo macaabidda yahuudda oo kale, goobaha ay ku cibaadaystaan ma lagu tukan karaa salaad? Haddii salaaddu ku qabato kiniisad ma ku tukan karta? Macbad yahuudeedsa ma ku tukan karta? Waa masalo iyadana ay culimmadu ka hadlaan. Aathaar baa jirta saxaabada ka soo aroortay sida Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cumar ibnu Khataab iyo keyrkoodba. Aathaartaasi waxay tilmaamaysaa haddii aynan markaasi kiniisadda ama macbadka gudihiisa aynan oolin sanam Ama taallooyinkan waxyaalahan ay caabudaan ay weyneeyaan haddaysan dhex oolin oo guri iska dhisan uu yahay, markaana ruuxu u baahdo waa ku tukan karaa bay leeyihiin. In badanoo culimmada ka midana sidaasay rajaxayaanoo waxay u daliishanayaan xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Ha, dhulkoo dhan waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukan karo iyo meel aan ku tahaaro qaadan karo. Khasaa'istii nabigay ka mid tahay sal alla alay wasalam, waxyaalaha Ilaahay igu khaas yeelay bay ka mid tahay in dhulkoo dhan uu ii yahay meelaan ku tukan karo iyo meelaan ku tahaaro qaadan karo. Marka cumuumkaasay u daliishanayaan, laakiin waxay leeyihiin culimo badani ruuxu inuuba dani ku qabata mooyaane, dani inay ku qabata mooyaane, waa inuu macaabidooda uu ka wareego oo uusan cibaado iyo salaad la aadin. Haddayse dantu ku qabato waa ku tukan karaa, laakiin waxay qaarkood shardi ka dhigayaan haddii meesha ay asnaam iyo waxyaalihii caabudi jireen dhex yaallaan, markaa inuu hadduu iska qaadi kara iska qaado, haddii kalena ka fogaado meel ka fog hadday dantu ku kalifto waay, haddii kaleeto uu ka maarmi karana inuu ka maarmo oo uusan muxuu ahaayey isagoon duruufi ku qabanin inuusan meelahaasi salaadii iyo cibaadadii uusan la aadin ayay tilmaamayaan. Haddayse duruuftu ku qabato wuu ku tukan karaa. Waxa laga hadlayana waxa weeye waa macbadka gudihiisa waay, waa kiniisadda gudaheeda waay, ama bannaanka kore ee dhulka iyada raacsan ah, taa iyada salaadu inay ku asaxayso lagu tukan karayo shaki ma laha, oo iyada muxuu ahaaye khilaaf kuma jiro, laakiin meesha gudaha wey waxa laga hadlayo ee hadalku ka taagan yahay macnaha. Masalada labaadii waxa weeye oo iyadana mudan in la tilmaamo, ma bannaan tahay iyaga inay masaajida muslimiinta soo galaan? Gaal gaal ah oon ognahay inuu gaal yahay in masaajidka loo ogolaado inuu soo dhex galo oo soo dhex fadhiisto oo uu dhex marmaro, ma la ogolaan karaa mise lama ogolaan karo? Waa ayadana jawaabteedu waxa weeye masaajidaan kala qaadaynaa. Masjidka la yidhaahdo masjidulxaraamka oo arlada xaramka Maka inta xaramka ah gaaladu ma geli karaan. Masjidka walaa xaramkao dhan toona looma ogola. Nusuus cadcad oo qur'aanka iyo sunnada le baa ku soo aroortay. Sidaas daraaddeed kaasi waa mas'alo gooni ah, waay waa budo gooni u tuban waay. Masaajidda ka soo hadhay masjidka xaramka, wixii ka soo hadhay oo masaajidda ah gaaladu ma geli karaan mise ma geli karaan baa waxay tahay mas'ale ay culimmadu ka doodayaan oo isku khilaafsan yihiin. Waxaana xoog badan in aan ay geli karaan oo ay dhex fadhiisan karaan oo ay dhex mari karaan oo ay muxuu ahaayey haddii xaaje iyo dan keento way geli karaan. Masaajidka inay soo galaan loo diidi maayo. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidkiisa Madiina oo masaajidka labaad ee masaajidda ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan ah, masaajidkiisay gaaladu soo geli jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku qaabili jiray wafdiga, wufuudda gaalada ee u timaado ku qaabili jiray nabigu sal alla alay wasalam. Oo marmarka qaarkood waa kii xadiiskii Thumaamat bnu Uthaal ama Uthaale muxuu ahaayey fii saxiixi Albukhaari wakeyrkii ku soo arooray, nin reer Bani Xaniife oo oday ah oo isagoo gaala lasoo qabtay buu ah. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam xabsi gooniya ma jirin, tiir masaajidka tiirarkiisa ka miduu nebigu xabsi uga dhigo ku xidhay sal alla alay wasalam, waana gaal. Marka waa maxbuus gaal ah, masaajidka tiirarkiisa mid ka midaana lagu xidhay. Markuu habeen xidhnaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, war Thumaamo warran buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, Maxamedow, warkaan hayaayo waxa weeye, haddaad i dishana nin magacale baad dishay buu yidhi, haddaad isii daysana nin abaalle baad sii daysay buu yidhi. War noocaas oo uusan haba yaraatee wax jixin jixa lahayn ayuu nebigu ku yidhi sal alay waslam. Nebigu waa isaga tegey sal alay waslam. Subaxdii dambe haddana war waran maxaa iska kaa bedelay, sidii oo kale uu ku yidhi.
Subaxdii saddexaad buu kusoo galay, war bal waran, waxba iskama bedelay. Nabigu markaasu wuxu uhi sal lla alay wasalam, atliquu Thumaama, war sii daaya buuhi, odayga iska sii daaya. Markii la sii daayey ayuu marka ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa islaamay. Marka gaal buu nabigu masjidka xabs maxbuus uga dhigay. Bal iskaba dhaafay, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu tamaniyey inuu shaytaan baa isagoo salaada ku jira nabiga inuu salaada ka gooyo isku dayay. Markaasuu qabtay nebigu sal alla alay wasalam, wuu ceejiyey ilaa caliyadii ka daadatay buu yihi gacantayda aan xaaja timaado ama undanu timaado way soo geli karaan masaajida muslimiinta, masjidulxaraamka marka laga reebo inay soo galaan wax dhibaato ah male haddii markaasi dan keentay ay jirto. Ayib, masalada kale waxa weeye oo iyadana mudan mucaamalaadka muslimiinta iyo dhex mari kara dadka aan muslimiinta ahayn oo iyadana in la xuso mudan waxa weeye misxafka ama kitaabka qur'aanka ah ma bannaana in la tamkiiniyo loo gacangeliyo gaal gaalnimadiisa la ogyahay. Xadiis nebi baana ku soo arooray sal alla alay wasalam oo waxaa ama loo hibeeyo oo la siiyo ama laga iibiyo ama loo dardaarmo, leanna waxaan aamin laga ahayn inay musxafka ihaanaystaan ama ku istaagaan ama musqul ku ridaan ama si uun aamin lagama aha. Iyadoo taa laga taxadarayo baan misxafka loo dhiibaynin. Haddii la rajaynayo inuu soo islaamayo ama la doonayo inuu islaamka wax ka ogaado oo wax ka akhriyo, waxaa loo dhiibi karaa misxafka la turjumay, tarjamada qur-aanka kariimka ah oo luqadda markaa uu fahmaya ayaa loo dhiibi karaa, taa soo akhriyo. Kutubta kaleete cilmiga ee islaamka sharxaya ee islaamka caddaynaya kuwaasaa loo dhiibi karaa, laakiin musxafkii oo sidiisii ah inaan loo dhiibi karaynin baa xadiiska nebiga ku soo arooray. Culimmada jamaahiirtooduna sidaasay qabaan. Taana waa masale kale oo iyadana baraarujin mudan waa. Masalada kaleeto iyadana ee xusida mudan ee mucaamalaadka dhex mara muslimka iyo gaalka waxaa ka mid ah, muslimka waxaa u bannaan inuu gaalka xanuunsaday soo booqdo. Gaal xanuunsanaya ood istaqaaneen ama mucaamala idinka dhexaysay ama shaqo isku barateen, inaad soo booqato waa bannaan tahay. Haddaad soo booqatana dhib ma jiro inaad ugu ducayso caafimaad oo Ilaahay inuu caafiyo u weydiiso. Inaad ku tufto oo adkaar iyo qur-aan saartana dhibaato ma laha. Isagoo gaal ah inaad qur-aan saarto wax dhib ma laha. Ya adugu ama bilaash ku saar ama wax ka qaado. Qur-aankuna marka la yidhahdo daawada jidhka, ilan sidaan shalay soo tilmaanay muxaadaradii fiqu nawaasil fi tibi alxadiid, qur-aanka kariimka ah quluubta iyo cudurrada galana daawo u yahay, jidhka iyo cudurrada galana daawo u yahay. Marka jidhka cudurradiisa ruuxa lagaga daaweynayo, gaal iyo muslim midkuu dooni ha ahaado, qur-aanku daawo u yahay. Waa marka laga fiiriyo yani cudurrada jidhka gala marka lagaga daaweynayo. Asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam ayaana waqtigii nabiga sidaa sameeyey, kama fi saxiixi albukhaari wagayrihi, iyagoo socoto ah saxaabadu ridwaanullahi calayhim ayay waxay soo martiyeen reer gaalo ah. Reerkii gaalada ah markay soo martiyeen bay ka seexdeen oo martigeliyadii ay uga baahnaayeen bay martigelin waayeen. Yani waxa weeye ayagoo gaajaysan oo reerkii gaalada ah dul degan unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu wax ka wada caadi maahe. Odaygii reerka odayga u ahaayo ugaaskoodii suldaankoodii unbaa uun halaq baa qaniinay qab. War odaygii haddii la qaniinay waxaa la yidhi caaday lahaan jireen oo dhaqan bay lahaan jireen oo in lagu tufo bay lahaan jireen. Warba ha loo raadiyo cid tufto oo iyagii hadday wax isku dayeenoo Wax kasta ku tufeenoo waa kari waayeen. War qoladan ina ag degan ee martida inoo ah, bal nin wax tufi kara inuu jiro maynu ka war doonno. Ayagii baa loo yimid oo waxay yidhahdeen, war nimayo, ogaaskii baana laga qaniinee, nin wax tufa ma idinku jiraa? Nin raggii ka mid ah yidhi, ha, anaa tufi, laakiin intaan idin martinay baad naga seexateen, sidaas daraaddeed ixsaan iskuma lihin, waan idinku tufaynaa, laakiin maxaad na siinaysaan? Waay maxaad noo ogoshiin? Markaasaa la gorgortamay oo waxay yidhaahdeen, waxoogaa xayn adhiyaan idiin ogolla, 30 dhowr iyo 30 neef baan idin siinaynaa, kaaleya. Wuu raacay, faatixaduu kusoo tufay. Faatixada markuu ku tufay, odaygii xanuunsanahayey, qayliyahay, rafaadsanaa, waxaad moodaaba hal mar in dabar laga furay baad mooddaa. Fay markiiba waa ka booday, isagoo waxoogaagii xayntaa wata buu raggiisii ula yimid. Xoogaa martigeliyaa loo diiday, laakiin hadda xoolay soo shaqaysteen. Waana waa kan buu yidhi, xoolihii waa kuwan. Ayagu waa markii ugu horraysay, marka horaan umayna aqoonin, laakiin waa markii ugu horraysay. Raggii kalea diido, waxay yidhahaan, waryaa, war ma kitaab ilaahay baad wax ku soo qaadatay? Ma taabanaynaa la yidhi, waxaad kitaab ilaahay ku soo qaadatay uma dhowaanaynaa la yidhi. Waayahay baa la yidhi, keena nabigaan aadaynaa sal alla alay wasalam. Waa yimaadeen ayagoo xayntii watay, nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, way u sheegeen marka. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, qaybsada, anigana qayb iga siiya. Weliba wuxuu ku yidhi xadiiska qaybihiisa qayb ka mid ah, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, waxaad ujuuro ku qaadataan waxaa ugu xaqnimo badan ilahay kitaabkiisa. Marka masaladu nas bay leedahay in gaal la qur-aan saaro oo adkaar lagu akhriyo oo caafimaad loogu duceeyo, nas bay leedahay, wax dhiba male taa iyadaa. Macnaha inaad soo booqato ama soo booqashada dee nebigaa sameeyey sal alla alay waslam, inkastoy fiican tahay haddaad soo booqato inaad uga faa'iidaysato waxoogaa inaad islaamka jeclaysiiso oo inuu islaamo isku daydo oo muxuu ahaayey, maxaa yeele nabigeena sal alla alay slam, kama fi saxiixi Albukhaari, wiil baa jira ka mid ahaa yahuudiya oo nebiga dadkii u khidmayn jiray ka mid ahaa. Wiilkii yaraa wuu xanuunsaday. Nebiga sal alla alay slam markuu ka war helay wiilkii inuu xanuunsan yahay buu nebigu ku booqday gurigii aabbihii. Markuu u tegay nebigu sal alay wasalam, wiilkii oo xanuunsanaya dul fadhiistay, wiilku waa sakaraad, ayuu nebigu sal alay wasalam wuxuu u bandhigay islaamnimada. Aabbihiina waa ag fadhiyaa wiilka. Wiilkii markuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam, war Islaam oo shahaado tawxiidso, ayuu aabbihii jalleecay oo aabbihii buu fiiriyey, kaana sidiisa oo ka idan qaadanayoo kale. Aabbihii baa marka wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim, Abulqaasim warkiisa yeel. Wiilkii waa ashahaatay marka, wax yar kadibna naftii baa ka dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, waxaa mahad iskale Allaha aniga sababtay naar kaga badbaadiyey. Yacni daqiiqadii ugu dambaysay naftu ka socotay buu islaamay, sidii buu ku dhintay. Marka nebigu sal ly slam waa booqan jiray, laakiin inaad uga faa'iidaysato inaad badbaadiso ood naar ka badbaadiso ood islaamka u bandhigto way fiicantah. Laakiin booqashada caadigaa waad booqan kartaa oo muxuu ahaayey waadna u ducayn kartaa in Ilaahay caafiyo, laakiin in Ilaahay u dembi dhaafo iyo muxuu ahaayey in Ilaahay ajir siiyo iyo maya, taasi ma aha, taasi waa masale kale wa. Masalada soo hadhay waxa weeye mas'alada tacsiyada. Hadday musiiba ku dhacdo ama laga dhinto, ma u tacsiyeyn karta? Waa masale culimadu ku muransan yahay. Qaar waxay leeyihiin waa loo tacsiyeyn karaa, oo muxuu ahaayey waxaa loogu ducayn karaa naxariis iyo janno iyo looguma ducayn karo, taasi gaal ma leh. Laakiin waxaa loogu ducayn karaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, Ilaahay inuu sabir waafajiyo, wax ka fiican inuu Ilaahay ugu bedelo. Waa yani ducaa adduunyo waay, waa ducaa adduunyo. Ducaa adduunyana waa loogu ducayn karaa, ducaa adduunya waa loogu ducayn karaa. Maxaan loogu ducayn karin? Waxaan loogu ducayn karaynin aakharo iyo janno, Ilaahay ridihiisa, naxariis, howlahaasi maya.
Howlahaasi looguma ducayn karo, maxaa yeelay rabbigeen baa diiday tabaaraka wa tacaala. Maa kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Gaalka mar haddii gaalnimadiisu caddahay, nebi iyo keyrkii toonayo mu'miniintu uguma ducayn karaan ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu janno seegee, maya. Laakiin hadduu nool yahay waxaa loogu ducayn karaa ilaahu hanuuni, waxaa loogu ducayn karaa wixii ilaahu caafi, waxaa loogu ducayn karaa wixii masaalix adduunya ah waa loogu ducayn karaa, mushkilo male. Laakiin aakhara iyo janno iyo rido iyo naxariis iyo dembi dhaaf iyo howlahaas maya. Howlahaasi waxa weeye iimaankay ku xidhantao sharti waay. Culimada qaar baa qaba marka booqashadu iyo tacsiyadu inay bannaan tahay macna. Ayib, laakiin waxaa habboon haddaad xataa aad tacsiyaan ugu tegayso inaad mar walba aynan meesha ka marnayn inaad usoo jiiddo islaamka usoo jiiddo ood uga faa'iidaysato macnaha. Waxaa kaloo bannaan in aad qabrigiisa siyaarato, qubuurta gaalada inaad soo siyaarato way bannaantah. Maxaa loo siyaaranayaa? Waxaa loo siyaaranayaa inaad adigu aad qalbigaagu ku soo dabco ood ilaahay ku soo xusuusato ood aakhara ku xusuusato oo adiga aad wax ka kororsato qubuurtan aad tegayso. Sidaas siyaara ahaan waa loo tegi karaa, laakiin inaad u soo ducayso u siyaaran mayso. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi mar kastood soo marto nin gaala qabrigiisa fabashirhu binnaar, naar ugu bishaaree. Marka gaal dhintay loogu ducayn maayo janno iyo naxariis, laakiin qabrigiisa inaad u soo siyaarato calashaan inaad adigu kusoo waana qaadato, qabrigaaga kusoo jilcood aakhara kusoo xusuusato, taasi way bannaan tahay. Waxaana loo daliishanayaa xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo socotaa oo Makiya Madiine dhexdooda marayo socotaa ayaa wuxuu jidkii intuu ka leexday qabrigii hooyadii oo meel jidka agtiisa ahayd buu nebigu ku leexday sal alay wasalam. Xadiid saxiix Bukhaari, saxiix Muslim buu ku yaallaa. Nebigu sal alay wasalam markaasuu qabrigii intuu dul istaagay ayuu ilmeeyey sal alay wasalam. Saxaabadii la socotayna waa ka ilmaysiiyey. Wuxuu u sheegay, waxaan Ilaahay weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaarto, waa la ii ogolaaday buu nebigu sal alay wasalam. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo, waa la ii diiday buu nebigu sal alay wasalam. Waa la ii diiday leanno muxuu ahaaye looma ducayn karo, laakiin siyaaradii waa loo ogolaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay maqaabirtooda in loo siyaarto calashaan in adigu kusoo weena qaadato ood aakhare kusoo xusuusto, qalbigaagu kusoo dabco, wahaakada, ayadana way bannaan tahay oo dhibaato male. In la ogaada u baahan baa waxaa ka mid ah ee gaalada iyo wax siintooda ama iyaga waxay bixiyaan qaadashadiisa. Adu wax ma siin kartaa? Waan kala qaadaynaa. Waxa aad siinayso hadduu yahay sako ama sakadii xoolahaaga ka go'day ama sakadii lafahaaga iyo jidhkaaga ka go'do, sakaatulfitriga ah oo ramadaanka kadib la bixiya, hadday sako waajiba tahay, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan sakada muslimka keliya iska leh, gaal lama siin karo xataa hadduu baahan yahay. Waa sakada waajibkaa waay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa dad gooniyuu u qaybiyey. Allahuma hal mar baa la siin karaa bay leeyihiin. Waa goorma? Waa markuu yahay mu'allafatu alquluub waalmu'allafati quluubuhum, bimacnaa waa dadka laysleeyahay way soo islaamayaan oo rajada laga qabo, ama islaamkiibay dhib ka dafcinayaan, ama maslaxaba muslimiinta ugu jirta, ama isagiibaa diinta loo soo jiidaya, rajo laga qabaa. Hadduu qoladaa yahay sekada waxbaa laga siin karaa marka. Laakiin aslan sida kale sekada muslimiinta iskale. Ayib, amaa sadaqada aan sekada ahayn, hibada, deeqda caadiga ah, waxtarka, taasi way bannaan tahay. Gaalkii waa la siin karaa, sida muslimkaba loo siin karo. Gaalkan ka hadlayna waa inuusan ahayn gaal markaa muslimiinta dagaal kula jira. Gaalka xarbiga ee muslimiinta markaa la dagaalamaya isagoo axkaamtiisa gooni waay. Ayib, haddii uu wanaag kuu sameeyo oo adiga ixsaan kuu sameeyana, waxaa fiican inaad mukaafa'a u samayso, inaad u abaalguddo. Nabi sal alla alay waslam wuxuu yidhi ruuxii ixsaan idiin sameeya ixsaankiisa ka abaalguda. Aayadda qur-aanka ee laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa, xadiid xasana sida ku timid waxay ka hadlaysaa gaalada sadaqadaa laga hadlahay, aayadaha ka horreeya kuwa ka dambeeya sadaqaday ka hadlaya. Marka waxaan isku xidhnayn baa la leeyahay hidaayada iyo sadaqadu iskuma xidhna. Hidaayadooda ilahay gacantiisay ku jirtaa, Allah hadduu doono hanuunin, hadduu doonana aan hanuuninaynin. Ama masalada sadaqadu waad siin kartaa iyagoo maadaama ay baahan yihiin. Waxaa kaloo yani laga faa'iidaysanayaa xadiiskii nabiga sal lla lay slam uu ku dhihi jiray beer kasta oo qoyan wixii la siiyaay ajir baa ku jira. Beer kastaoo qoyan waxaa laga wadaa beer kasta oo nafi ku jirto. Waxaa soo gelaya xataa xayawaanaadkii baa soo gelaya, eygii, xataa doofaarka dhimanaya, eyga dhimanaya, inaad waraabiso, yani calfisood wax siiso, muxuu ahaayey aadamaha iska badaay. Marka wax waa la siin karaa, waa lagu sadaqaysan karaa, waa loogu deeqi karaa, waxay ku siiyaan waa ka abaalgudi kartaa. Wahaakada mucaamalaadkaasi way iska bannaan yihiin oo waxay soo gelaysaa aayadda qur-aankii rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Alla idinkama reebayo kuwa aan idinla dagaalamayn, aan guryihiinna idinka saarin, gaala idinla dagaalamaysana aan u hiilinin, kuwaasi inaad ixsaan u samaysaan, cadaalad u samaysaan, alla idiinma diidayo tabaaraka wa tacaala. Taasaa rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii Asmaa bint Abubakar baa kutusaya oo sidoo kale oo hooyadeed baa u timid oo gaal ah oo Maka ka timid. Marka waxbay ka rabtaayo dee waa gabadheedii. Markaasay nabigu u timid sal lla lay sl, rasuulka ilaahay hooyaday oo xogaa hunguri hayo oo rajo iga qabtay inaan wax siiyo ayaa ii timid, waana gaal, waa mushrikad, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam hooyadaa xidhiidhi, hooyadaa gaalba ha ahaatee xidhiidhi, leanna waalidku xataa gaalba ha ahaado, xataa isagoo gaal ah baarinimadii xuquuqdii waalidnimo ma dhacayso. Xataa iskaba dhaafe gaalnimo keliya iskaba dhaafe, xataa isagoo gaal ah haddana inaad gaalowdo kugula dadaalaya oo ka shaqaynaya siduu ku gaalaysiin lahaa, weli adiga waxaa lagaa rabaa ha ka yeelin warkiisa iyo gaalaysiinta iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo diin xumada ha ka dhegaysanin. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, laakiin adduunka wanaag kula saaxiib oo wixii xuquuqdooda ahaa la ka dadaal, gaalnimadooda iyo caqiida xumadana ha ka qaadanin. Marka masaladaasina waa sidaasoo wax bixinta iyo wax siinta iyo taageeridda iyo wax taridooda way bannaan tahay haddayna markaa zaka waajiba ahayn. Waxaa kaleeto masale kale ah, ayagu waxay ku siiyaan ma qaadan kartaa? Hadday iyagu wax kuugu deeqaan hadiyadooda ma aqbali kartaa? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh madaxdii gaalada ee adduunka jiray baa wax badan u soo hadiyeyn jiray, wax u soo diri jiray. Nabiguna waa aqbali jiray sal alla alay waslam, waa ka qaadan jiray. Yahuuddii magaalada Madiina la deganayd way marti qaadi jireen marmarka qaarkood, martiqaadkoodana waa tegi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asalku waa sidaa, laakiin haddana xadiis baa jira nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, innii nuhiitu can zabdi lmushrikiin, gaalada siismadooda waa la ii diiday buu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay ku fasiraan culimmadu xadiiska dambe, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa haddii gaalka ku siinaya wax ku siinayaay siismadiisa ay ka dambaysto inuu ku ihaanaysto, ama siismadiisa ay ka dambayso inuu diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdooda ku socdo, oo wuxuu wax kuu siinayaba ay tahay inuu ku gaalaysiiyo ama dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada uu burburiyo. Hadday ujeeddooyin noocaasa ka dambayso oo sadaqadan iyo hadiyadan iyo bixintan uu ku siinaya ay arrintaa sabab u tahay, markaa ma qaadan kartid.
Leanna waxa weye markaa waxay wasiilo u tahay arrin halis ah oo ruuxa diintiisii, akhlaaqdiisii, aakhiradiisii, dhaqankiisii bay markaa khatar ku tahay. Saas daraaddeed markaa xaaraan bay noqon lahayn. Xadiiskan ay ku fadhiisiinayaan innii nuhiitu can zabdi lmushrikiin. Laba goorabana ruuxa muslimka ah ee sax inuu ama gacan muslim ama gacan gaal inuu gacanta hoosan noqdo waa laga fiican yahay. Nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa ee wax qaadanaysa. Xataa cidda wax ku siinaysa xataa muslimba ha noqdo. Waxaa la reebay su'aasha iyo waxweydiisiga iyo baryootanka, xataa ciddaad ka baryootamayseed wax weydiisanayso muslimba ha noqdo, leanna waa nooc isdullayn ah waay, oo baryada iyo gacan hoorsiga iyo dawarsigu waa dullinimo. Xaalaad adag oo daruuro ah oo laga maarmaana bay shareecadu soo reebtay, oo saddex xadiidkii nabiga sal lla lay slam uu ku tilmaamay oo ruuxa loo ogolaanayo inuu wax weydiisan karo. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa asal ahaanba ama mujtamac muslima dhex joog, ama ciddaad wax weydiisanaysa shaxaadayso muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ruuxa muslimkaa inuu shaxaadka iyo waxweydiisiga iyo baryootanka iyo caydh qaadashada iyo waxweydiisiga inuu ka kaaftoomo. Arrintaasi waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Saas daraaddeed baa nebigu sal lay slam uu saxaabada dhihi jiray xaabo soo gurto duurka aada, oo duurka intay xaabo ka soo gurtaan oo suuqa keensadaan oo gataan oo qaar sadaqaystaan oo qaar biishaan oo saa yeela, laakiin baryootanka maya. Baryootanku marka si ahaantiisa waa ma fiicna, iyo waxweydiisiga iyo caydh ku noolaanshaha iyo wax fiican ma aha. Masaladaasi markaan intaa iyadana kaga soo gudubno, axkaamta muhimka waxaa ka mid ah ee muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn dhanka marka la yidhaahdo dagaalka iyo jihaadka ayaan wax ka tilmaamayna iyadana. Dhanka marka la fiiriyo ee gaaladu laba dhowr qaybood bay u kala baxayaan. Yay noo bannaan tahay la dagaalankiisu, oo yay noo bannaan tahay xoolihiisu, oo yaysan noo bannaanayn. Marka laga hadlo shareecadeenna iyo axkaamteeda, gaaladu qaybay u kala baxayaan. Qaybta u horraysa waa qaybta loo yaqaano muxaaribiinta la yidhaahda. Muxaarib, gaal muxaarib ah waa gaal isaga iyo muslimiinta wax ballan ah iyo wax heshiisoo ka dhexeeya ma leh. Waxaa laysku ogyahay inaan nabad la ahayn, dagaal baana u dhexeeya. Gaalka noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa muxaarib baa la yidhahdaa. Dhimmo iyo cahdi iyo ammaantoona kama dhexeeya isaga iyo muslimiinta. Dagaalkaasi ama kan farducaynta ha noqdo ama fardu kifaayaha ha noqdo, midkuu dooni ha noqdo. Ayib, kaa isaga marka gaalkaasi muxaaribka ee muslimiinta isaga dagaalku ka dhexeeyo, kaa isagaa markaasi waxa weeyaan axkaamtiisu way bannaan tahay, dagaalkaas iyo xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo wahaakada. Waa ninaad dagaalsantihiin, waa ninaad dagaalsantihiin, isaguna waxba kuu reebaynin, adiguna aadan waxba u hambaynayn. Haddana fii nafsi alwaqti xaaladaasi lala dagaalamayo, diinteennu dagaalka lafahaantiisibay haddana waxay u dejisay aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag, oo gaalka gaal un loo dili maayo. Carruurtoodii baan la dilaynin, oo dumarkii baan la dilaynin, allahuma dagaalka inay soo galaan mooye, oo dadkii da'da ahayd baan la dilaynin, oo wadaadadaasi kiniisadaha isaga jireen dagaalka qayb ka ahayn baan la dilaynin, oo dadka maatada ah baan la dilaynin, dhiiggoodu bannaanayn. Yacni waxa weeyaan xataa qolada dagaalkooda naloo ogolaaday baa dawaabit. Haddii la dilo xataa in jidhkoodii iyo la googooyo oo muthlo lagu sameeyo oo la gubo oo maya. Nabigu sal lay slam ciidamadiisa waxyaaluhu amri jiray ka mid tahay, oo duula oo jidka Ilaahay ku duula oo dadka ha suura xumaynina oo sarwaji ha ka bixinina, xubnahooda ha jarjarina oo muxuu ahay dumarka hallaynina, oo awaamiir noocaasuu nabigu ku diri jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Almuhim qoladaasi waa qolada muxaaribiinta la yidhaahdo. Qolada labaadi waxa weeye waa gaalada inteeda kale oo iyaguna qaybo sii noqonaya. Muslimiinta iyaga dagaal kama dhexeeyo, qaybay yihiin. Qaybta koowaadi waxa weeye waa qolada loo yaqaano ahlu dhimmada. Ahlu dhimma waxaa la yidhaahdaa waa gaalo ku hoos nool dowladdii muslimiinta, dhulka muslimiinta ku nool, mujtamaca dowladdana ka mid ah. Ilaan muslimiintu markay dhulka qabsadeen oo dowladdoodii dhisantay, Dadka laguma qasbin diinta islaamka, qasab kusoo gala lama dhihin. Dadkii yahuuddii baa isaga hoos noolayd oo diintooda haysatay, nasaaradii iyo kiristankii baa ku hoos noolaa, kiniisadahoodii baa u dhisnaa, lagama duminin. Waxaa la yidhi laa ikraaha fi ddiin, laydin qasbi maayo, laakiin maadaama aad dowladdii ku hoos nooshihiin oon sake laydinka qaadaynin, oo sida muslimiintoo kaleeto waxaa laydinka rabaa xoolaad bixinaysa, xoolii baa lagula heshiiyey oo jizyada ah. Dad noocaasoo kale marka raciyadda dowladda ka mid a oo muslimiinta la nool dhulkooda oo dowladooda ku hoos nool oo gaalo ah, ahludimma la yidhahdaa kuwa iyaga ah, axkaam khaasay leeyihin. Qolada labaad waa qolada la yidhaahdo mucaahadiinta. Mucaahadiintana waxaa la yidhaahdaa waa gaalka dowladdiisa iyo dowladda muslimka waxaa ka dhaxeeya wax la yidhaahdo ballan wada noolaansho iyo dagaal la'aan. Dowladdaasi noocaasa raciyadeeda ka soo jeeda ayadana waxaan leenahay waa mucaahad, ballan bay ku wada jiraan muslimiinta, xilli ha ahaato inaan la dagaalamin, colaad la'aan ah, taasaa ka dhaxaysa. Ka noocaasoo kaleetana mucaahad baa la yidhaahdaa, xugum goonuu leeyahay. Qolada saddexaadi waa qolada musta'maniinta la yidhaahdo. Musta'manka waxaa la yidhaahdaa waa ruux waddanka muslimiinta imaanaya, dan buu ka leeyahay, ama wuxuu rabaa inuu diinta islaamka wax ka ogaado, ama wuxuu rabaa inuu ganacsi u yimaado, ama muhimmada kaluu u imaanaya. Waxaa markan magangeliyo siinaya oo inuu yimaado u oggolaanaya dowladdii baa u oggolaanaysa. Maalan fiisa la siinaya, waddankii fiisu ku yimid, dowladdii baa u oggolaatay, waa musta'man. Meehe dowladdii uma oggolaanina, hal ruuxoo muslim ah ayaa ammaan siiyey. Ila wuu bixin karaa ruuxa muslimka ah, rag ha ahaado dumar ha ahaado, anoo dhalkii muslimka ku nool oo muslimiintii la nool, gaal waan ammaan siin karaa bilijmaac, khilaaf kuma jiro. Xataa gaal markaasi muxuu ahay la raadinaya haddaan ammaan siiyo, ammaankayga looma gudbi karo, layma gacan dhaafi karo. Oo nebigu sal lla alay wasalam waa ka yidhi ruuxii muslim gaal uu ammaan siiyey u gacan dhaafa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ma helo. Almuslimiintu ammaankooda waxaa bixin kara kooda ugu hooseeya. Marka musta'man baa kaa isagaa la yidhahdaa. Haddii ruux muslim ah, hay-ad muslim ah, qoys muslim ah ay gaal ammaan siiyaan, sidaana dhulka muslimka uu ku yimaado, ayadana musta'man baa la leeyahay oo axkaam buu leeyahay. Saddexdaa marka dambe, kaa dagaalka aan kula jirna mooye, saddexda dambeba, ka raciyadda ka mid ah, midka dowladdiisa cahdigu naga dhaxeeyo, midka musta'manka ah ee dhulka ku yimid idan iyo fasax ku yimid dhulka muslimiinta, intoodaa marka laysku daro dhiiggooduna ma bannaana, xoolahooduna ma bannaana. Qaybahaas oo dhan waxaa ka mida maalan inaad adiga dhulkoodii ku nooshahay, ballan wada noolaashana aad kula jirto, jinsiyaddii aad qaadato, fiisa aad soo qaadato, dhulkooda ku timaado. Ilan fiisadu bimacnaa waxay ka dhigan tahay oggolaansho, ayadana waxa weeyaan ma bannaana inaad xoolahoodii iyo dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo ku xadgudubto, ma bannaana. Axaadiis cadcad buu nabigu sal lla alay wasalam masaladaa iyadaa ku soo aroortay oo iyadana ma ay bannaana. Midka keliyay bannaan tahay waa kii aan dagaalka ku jiray ee aynu ka soo hadalnay wey macnaha. Ayib, masale kalaa muhima oo qodobkaa isaga intaanan ka gudbin inaan tilmaamo ah, oo xadiiska nebigu sal lla alay waslam intaan qodobkaa ka gudbin wuxuu tilmaamayaa ruux mucaahad ah oo ballan muslimiinta kula jira, musta'manhoo ammaan ku yimid, la ammaan siiyey, sidaasi dhulka muslimiinta ku yimid ama aanba ku imaaninba, ruuxii dila ama ku xadgudbaayey Ilaahay jannadiisu xaaraan bay ka tahay. Yani markaa ma fududa, ma fududo oo waa gaal uun laysaga xadgudbi maayo, waa gaal uunna xoolihiisa loo xalaashan maayo. Fikirka Soomaalida ka dhaadhacsano xoolo gaal oo dhan meeshaad ku aragtaba in la qaadan karo war saxsan maaha. Ama adugu tuugnimo iyo khayaano iyo been ku qaado ama xoog ku qaado ma aha. Gaalada dhiiggooda iyo xoolahoodu bannaan yihiin waa kuwo sifaad khaasa ay shareecadu siisay wey. Masalada kaleetaan jeclahay inaan baraarujiyo waxa weeye, haddii ay dhacdo In gaalo adiga ballankaa la dhexeeyo inay muslimiin kale la dagaalamayaan, adigii ballan baad kula jirtaa, cahdi baad kula jirtaa, ballantii cahdigii idinka dhexeeyeyna wuxuu keenayaa inaadan ku xadgudbin. Gaalada adigu aad ballanta kula jirto ama dowladaadu ballanta kula jirto ayaa waxay la dagaalamayaan muslimiin kale. Adiga maxaa kaala gudban marka? Ma waxaad leedahay gaalkani maadaama uu muslim la dagaalamayo waa xarbi oo aniguna waa la dagaalamaya, mise inaad ballantii ilaaliso waay? Si kale haddaan u dhaho waxa weeyaan ballantu ma qaybsami kartaa, cahdigu ma qaybsami karaa oo ma dhici kartaa gaalo in muslimiinna cahdi ka dhaxeeyo kuwana ay la dagaalamayaan? Ma suroobi kartaa oo kuwii cahdiga kula jireen cahdigii ilaaliyaan, kuwii xarbigu ka dhaxeeyeyna ay la dagaalamaan? Ma suroobi kartaa? Mise marba hadduu gaalku muslim dagaal kula jiro, muslim oo dhanna dagaal buu kula jiraa oo cahdigaasi ma asaxaya miya? Waa masale muhima wa. Masaladaasi xaqiiqadeedu waxa weeye Qur-aanka kariimkaa baa tilmaamaya cahdigu wuu qaybsamaa oo laasim ma aha in gaalka muslim la dagaalamayaay muslim kale cahdi waa kula jiri karaa. Qur-aanka kariimkaa baa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, wuxuu Rabbi leeyahay wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadday muslimiintii aan soo hijroonin ay idin weydiistaan hiilo, u hiiliya, ilaa kuwa ay hiilada idinka dalbayaan inay yihiin gaalo ballan idinka dhaxaysa mooye. Oo haddii muslimkii ku yidhaahdo war gaal adiga aad ballan ku jirtaan kaala iiga hiili, uga hiilin maysid. Ballantaad ilaalin, cahdigaad ilaalin. Haddaad rabto inaad u hiiliso waa inaad gaalka u sheegtoo tidhaahdo warniyo ballantii inaga dhexaysa waan ka baxaye, ha igu tashanin, walaalkaygaa muslimkeed la dagaalamaysaan aadahayaa oon dagaalka la gelayaa, laakiin ha iigu talagelin inaan ballantii ku jiro. Ha kugu talagalo marka inaadan ballan ku jirin oo ballantii jabtay oo cahdigii jabay, markaa kadib tasho. Laakiin inaad cahdi muxuu ahaayey aad
Aada la dagaalanto hal mar ma kulmin kartid inaad cahdina ku jirto dagaal la gasho.
Oo xarbi kuu noqdo ma suuroobi karayso. Qur-aanka kariimkaabaa macnahaasi Ilaahay aayaddaasuu ku tilmaamay. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidkii Xudayfat bn Alyamaan fii saxiixi Muslim. Xudayfat bn Alyamaan iyo aabihii baa soo hijrooday, Makay ka yimaadeen, ayagoo dhexda ku soo jira bay gaaladay qabteen, gaalaa dhexda ku qabatay. Markaasay yidhaahdeen xagee u socotaan? War Madiinaan u soconnaa. Ma Maxamed baad u socotaan ood rabtaan inaad u hiilisaan? War maya, magaaladan isaga soconnaay, Maxamed iyo hawlihiisa uma socon. Maya maya maya, Maxamed baad u socotaan, idinma sii daynayn. War nimayo, Maxamed uma soconno, dan hawlo kalaan leenahay, nadaaya. Waxay yidhahdeen waaye waa idin daynaynaaye, ballan naga qaada inaydaan Maxamed soo raacaynin, dagaalkuu nagula jirana aydaan soo gelayn. Waayahay bay dhan, ballantii waa gallay. Sidii baa Xudayfiya aabbihii lagu soo daayey. Nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, nimankii ballantaasaan la soo gallay, adigana waa kanoo dagaal baad u socotaa, dagaalkii ma ku raacnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, cahdigoodana waa u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa, kac iska taga. Waa muslimiintii baa dagaal geli raba, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, rag buu u baahan yahay. Haddana nimankii ballanta soo galay wuxuu ku yidhi maadaama aad ballan la soo gasheen, dagaalka ha ii raacine, kac iska taga, ballantoodii baan u ilaalinaynaa, annaga oon ballan la gelinna waa la dagaalamaynaa, idinka saakiin ballanta galay kac iska tagoo ballantii u ilaaliya buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan saa u leeyahay mafaahiimta waayahan khaldantay bay ka mid tahay, oo ninka halkan jooga ama meel kale jooga oo gaaladii dhulkoodii jooga oo sharcigoodii haysta oo caydhoodii qaadanaya oo dhulkoodii ku nool oo cahdigoodii ku jira ayaa haddana wuxuu leeyahay dagaal baan ku jiraa. Adeer, dagaal haddaad gelayso warka intaad casayso, islaamku wuxuu yaqaanaa oo cad oon badheedha ah, wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin.
Ballantooda tuur oo sharcigooda tuur oo waxooda u dhig oo markaa kadib bannaanka mar oo hawshaada caddee oo waxaad tidhaahdaa nimayow ha igu tashanina, anigu qoladaa dagaalka idinkula jirtaan ku biiray, ballantii iyo hawlihii inaga dhexeeyeyna wataa, saa iigu talagala. Soo war cad maa? Soo war cad maa? Hawshaada caddayso, raganimo intaad iska raadiso warka caddee. Laakiin tuugaysi iyo khayaanaysi iyo ballan iyo raciyad baan ahay iyo xuquuqdii baan idinku leeyahay iyo xaggan iyo haddana maca daalika inaad wax isku qasto lama ogola. Yaa ima inaad cahdiga ilaaliso, yaa ima inaad cahdiga tuurto oo sida qur-aanku sheegay aadan khayaano samaynine bannaanka u baxdo warkaagu cadi. Shareecada islaamka labadaa mid bay taqaanaa. Laakiin waxyaalahan isku qasanee isku daba wareegaysa ee muxuu ahaayey laalaabka ah, maya, laalaabka ah, nin muxuu ahaayey jooga muxuu ahaayey Sweden jooga oo subermarketyada ku jihaadahaya inuu wax ka uruursado, مش macquul, مش macquul. Documenti buu wataa, sharci buu wataa, subermarketyadu galaya, wuu xadahayaa, waxbuu ururinaya, wuxuu leeyahay jihaad baan ku jira. Warniya waxaas jihaad maaha, jihaad maa, waa khayaano, waana tuugnimo. Ha ma aha, shareecadu uma taqaano waxa isaga. Waxaa kala gedisan sideedaba gaalka muslimiinta dhibaya nacaybkiisa iyo dhibkiisa inaad nacdo iyo inaad axkaamtii shareecada ilaaliso. Waan xanaaqsanahay iyo waan dhibsanayaa keliya shareecada uga gudbi maysa. Ama jidkaa mar waa cad yahay, ama jidkaa mar oo saa u ilaali waa cad yahay, laakiin wax isku qasan ma jiro. Sidaa markii wax loo caddeeyo, aafada jirta ay waxa weeye da'yartii iyo dad badan oo iska judbaysan waxay leeyihiin wadaadadii gaalay difaacahayaan. War wadaadadii gaalo unbay usoo dhigteen inay difaacaan. War nimanyahow, gaala difaac meehee, shareecaa la difaacaya. Shareecadeennii baa sidan leh. Shareecadii in lagu qeexo lagu yidhahdo war ama jidkaa mar ama jidkaa mar, shareecadeennii baa la waardiyeynayaa oo diintii baa la waardiyeynayaa oo adigii khaldanaa baa lagu saxayaa. Ee mas'aladu ma aha in gaalo la difaacayo maaha, laakiin sharcigii baa la difaacaya. Ninka ku khaldan ama jihaad ha u xamaasaysnaado ama barnaamij kale ha u xamaasaysnaado, ninka khaldan waa in la yidhahdo war jidku kaas mehe, waa kaas. Masaladu marka sidaas weeye, oo masalada cuhuudda iyo ballamuhu waa masalada shareecadeenna aad u adag oo aan sahlanayn. Taa marka laga yimaado, kaafirka qaybihiisa kale waxaa ka mid a ninka murtadka la yidhaahdo ee isagu diinta ka baxay ee islaamnimada ka tegey markuu islaamay kadib. Isaga diinteenna warkeedu waa cad yahay, man badala diinahu faqtuluuhu yustataab fain taaba wailaa qutila wa isaga. Intaa kadib waxaan uga gudbaynaa mas'alo kale oo ah dhulka gaalada ee in lagu noolaado iyo in laga hijroodo. Culimmadu waxay leeyihiin dhulka gaalada in la joogo oo ay bannaanaato ruuxa muslimkaa inuu joogaa shuruud bay ku xidhantay. Shardiga koobaad waa inuu ruuxaasi dhulkaa uu joogay gaalada inuu shacaa'irtii diintiisa xorriyad u haysto, inuu diintiisa xor u yahay oo caqiidadiisa xor u yahay oo uu samaysan karo oo aan lagu faragelinaynin, waa kow. Hadduu fidno ka baqayo ama diintiisiiba lagu faragelinayo shacaa'irteedii iyo arkaanteedii waaweynayd, markaa ma joogi karo. Shardiga labaad waa inuu awoodi karo oo heli karo wuxuu ku safri lahaa oo ku hijroon lahaa. Hadduusan heli karaynin kharashkiiba iyadana kuma laasimayso. Shardiga saddexaad waa inuu heli karo beled kale oo muslim ah oo uu degi karo oo uu sharcigiisa heli karo oo nadaamiyan uu ku noolaan karo. Hadduusan beled noocaasa haysaninna waa qasban yahay, markaa waa ku noolaanayaa isagoo duruuf kasta male badiilba ma hayaba. Shuruudahaasi ayaa lagu xidhaa. Haddii shuruudaha mid ka mida la waayo, hijradu markaa ma laasimayso. Mar mustaxab bay noqon, mar mubaax bay noqon, marna laazim bay noqotaa dhulka gaalada ka hijrooshadooda. Axaadiistii nebiga sal lay slam, aayadihii qur-aanka ahaa ayaa sidaas iyadana culimmadu ay tafaasiirta ama ay shuruudahaasi ay ku xidhaan. Masalada kale waxa weeye, ruuxa muslimkaa ee waddamada gaalada ku nool waxaa bannaan inuu qabto shaqooyinka dowladda. Shaqooyinka dowladda uu ku hoos nool yahay wuu qaban karaa. Dowladda aan muslimka ahayn jagooyinkuu qaban karaa. Masalada baarlamaanka oo shuruudo badan ku xidhan tahay oo aada looga doodo, Ayay culimo badan iyo majaamicda fiqigii bannaynaysaa inuu geli karo. Culimada mucaasiriinta iyo fataawida jamaaciga iyo majaamicda fiqiga iyo jamaahiiru lculamaa'i almucaasiriin waxay qabaan baarlamaanada in la geli karo, laakiin bishuruud, quyuud bay ku xidhaan iyo dawaabit sharci ah. Ayib, taa iyada ana waxaa loo daliishadaa adilay leedahay, waana xaalat likhtiyaar ma ahe, waa xaalat duruufta markaa ruuxu ku nool yahay. Oo nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa dowlad gaalo ah wasiir ka ahaa oo wasaaradda dhaqaalaha waxa hadda loo yaqaano soo qabtay oo ka ahaan jiray. In badan oo muslimiinta ka mida ayaa wakhtigii muslimiintu talin jireen bilaad fara badan oo dowladahooda riddo lagu xukumay ayay ka talin jireen, oo culimmada qaarkood ay u ahaayeen qudaad, ay qaarkood ka ahaayeen muftiyiin ka ahaayeenoo jagooyin laga hayay. Masaladu marka waxa weeyaan waa masalo iyadana sidaasa, laakiin dawaabid bay ku xidhaan oo waxaa ka mid ah camalka markaa ruuxa muslimka uu dowladda ka qabanayo waa inuu yahay camal bannaan. Shaqa waad ka shaqayn kartaa, laakiin camalku waa inuu yahay camal bannaan. Maxaan ka wadnaa? Waa inuusan ahayn maalan bangi ribowi ah ayaad waxaad ka noqonaysaa mudiir ka noqonaysa, ama shaqadaad qabanaysa waxa weeyaan inaad warshadda doofaarka muxuu ahaaye qasha inaad ka noqoto muxuu ahaye MD ka noqoto. Maya, shaqadu waa inay shaqo xalaala tahay markaa aad ka qabanayso dowladda ama nidaamka markaa jira. Macnaha shardiga labaadi waxa weeye shaqadaad qabanayso waa inaadan muslimiinta ku dhibaynin. Muslimiinta markaa waa inaadan dhibaato ugu geysanayn, bal waa inay tahay shaqo ama adiga dan ama muslimiinta maslaxa iyo dani ugu jirto. Shardiga saddexaadi waxa weeye intii suurtagal ah waa inuu ruuxaasi isku dayo inuu wixii muxaramaad ah uu ka fogaado, masaalixda iyo danaha muslimiintana ka shaqeeyo intii suurtagal ah, wixii xaalaadka daruuraadka iyo ikraahu keena meesheeda wey macnaha. Masalada kale waxa weeyaan ma bannaana gaalada iyo dadka aan muslimiinta ahayn in lagula mucaamaloodo mucaamalaadka shareecadu diiday, sida ribada oo kale, sida maalan waxa weeyaan qamaarka oo kale, sida maandooriya muqadaraadka oo kale. Mucaamalo kastoodan muslim kula mucaamaloon karin gaalla kulama mucaamaloon karto. Waxay khilaafsan tahay masaladaasi madhabka xanafiga ah ayaa jira ra'yi ay qabaan qaarkood oo leh gaalada mucaamalaadka ribowiga waa lagula mucaamaloon karaa, waa ra'yi daciifa oo tabar daran. Wasawaab ribada muslimna lagula mucaamaloon karo, gaalna lagula mucaamaloon karay. Ayib, masale kaleetaa meesha ku jirto, gaaladu hadday soo shaqaystaan oo meelo xaaraama ka soo shaqaystaan oo xoolo ka soo baxay meel xaaraan ah ay kula yimaadaan, ma kula mucaamaloon karta? Ninkan doofaar buu dhaqaa, warshad khamruu leeyahay, bangi riba ah buu leeyahay, xoolo kaashuu kuula yimid laakiin meelahaa ka soo jeeda, ma kula mucaamaloon karta? Hadduu ku siiyo ma qaadan karta? Wax ma kaga iibsan karta? Shirka ma kula noqon karta? Mise ma bannaana? Cala sawaab waxa weeye gaalada wixii iyaga cuquud ah iyo dhexdooda, wixii iyaga dhexdooda mucaamalaadka dhexdooda ah, shareecadeennu waxay ka soo qaadaysaa iyaga ahaan in ay mucaamalaad saxsan dhexdooda ka tahay. Saas daraaddeed wixii ka soo baxay noola yimaadaan waan kula mucaamaloon karnaa. Haddii maalan doofaar uu intuu soo iibiyo lacagtii doofaarka ka soo baxday uu kuu keeno oo ku siiyo, ma qaadane? Waar iska qaado. Warshadii khamrada waa la yaqaanaa, shaqadiisu waa khamro. Warshadii khamrada lacagteedii ma qaadan kartaa? Waay, waa lacag. Shirka ma kula noqon kartaa? Wax ma kaga iibsan kartaa? Ha, shardi uun mucaamalada idin dhex maraysa inay shareecada waafaqsan tahay maa muhima, laakiin isagu xaggee buu ka keenay muhim ah. Leesh nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yahuud buu la mucaamaloon jiray oo magaalada Madiina deganaa. Waxay caan ku ahaayeen khamradana waa isticmaali jireen, ribadana waa isticmaali jireen. Haddana nebigu waa la mucaamaloon jiray, waxbuu ka iibsan jiray, waxbuu ka daynsan jiray, ma weydiin jirin xoolahan xaggeed ka keenteen. Xilligii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah baa iyadana waxaa jirta wuxuu diri jiray niman dowladda shaqaalo u ahoo gaalada ka soo ururiyo xoolihii. Niman marka dowladdu dirsatay baa intay gaaladii u tageen baa waxay dhaheen keena xoolihii.
Laydinku lahaa ee dowladda. War nimayow lacag ma haynee, khamradanaan haynaaye khamrada naga qaado oo iibsada. Nimankii dowladda shaqaalaha u ahay ka socday khamradii intay qaadeen bay iibiyeen, markaasay lacagtii Cumar u keeneen. Cumar bay warkii u sheegeen, khamraan soo qaadnay oo gaaladii qaarna siiyeen, waana gadnay, lacagteediina waata. Cumar markaasuu wuxuu ku yidhi wulluuhum baycaha wa khuduu ahmaanaha. War idinku ha gadina ee iyagu ha gadeen, lacagtana ka soo qaada. Macnaha ma fahanteen? Maxaa khaldan? Inaad adigu doofaarkii suuq geysa lama ogola, ama khamradii aad suuq geyso soo gado. Ayagu ha gadeen, ha iibiyeen, laakiin lacagta ka soo baxday ka soo qaada buu yidhi Cumar. Saas daraaddeed mucaamalaadkooda waa saas. Masale kale haddaan oo taasoo kaleetaan raacinno, ayaga maalan guurka dhexdooda ah shareecadeenna marka la yidhaahdo hadday sooba islaamaan maalan, waxaan ka soo qaadaynaa guurkoodii inuu sax ahaa. Qoys isqabaa maalan soo islaamay, waxay yidhahdeen kaniisadda isukaana meherisa, ama mehe kaniisadna ma tagaan, yahuudna ma aha, nasaarana ma aha, waa afrikaankaa iska diin la'aante, laakiin caadadii iyo dhaqamadii taqliidka isku guursada, ayagoo wada socdoo carruur wato oo isqabay noo yimaadeen, waan soo islaamnay, miyaan isu meherinayna? Ya ma isu meherin mayno, way mehersan yihiinba, sidaasayba isugu mehersan yihiin. Maxay lama haya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh intii qoysas gaalaha soo islaamaysay hal qoysa oo uu nebigu yidhi meherka u cusboonaysiiya ma jiro. Sidoodii bay shareecadu ku qaadanaysaa, carruurtoodii ay kala dhaleen waa carruurtoodii, sidii ay isku qabeen bay isku qabaan, waxba loo cusboonaysiin maayo, meherkoodiina waxba laga bedeli maayo. Leesh? Leanna cuquuddoodii waxaa laga soo qaadaya inay saxahay, cuquuddii nikaaxa waa loo sixi, allaahuma markaa wax buriye inuu yimaado mooye. Oo maalan waxaa dhici karaysa inuuba ninku la soo islaamo asagoo qaba islaantii aabbihii ka dhintay. Soo ma dhici karto? Islaantii aabbihii ka dhintay isagoo qaba hadduu la soo islaamo miyaan u daynaynaa? Waar mayaan leenahay, taasi waa hooyadaa weeye, mid kale raadso, waa la kala eryi. Ama walaashii isagoo qabuu la soo islaamay, maya loo dayn maayo. Leesh? Lianna markan sidanay shareecada ku khilaafsan tahay waa la sixi markaa, laakiin haddii wax shareecada ka hor imaanaya markaa aysan ahayn, sidoodaa cuquudooda lagu asixinayaa oo loo daynaya. Waxaa ka mid ah masaa'isha ee muxuu ahay muhimkaa ee in la ogaado u baahan, gaalada shirka waa lala noqon karaa, ganacsina waa lala samayn karaa. Ruux muslima iyo ruux aan muslim ahayn inay xoola isku darsadaan oo wada ganacsadaan way bannaanta. Mid unbaa shardiya in la xaqiijiyo, markaad wax isku darsataan waa in shirkadda idinka dhaxaysa aad ku dadaasho inaynan xaaraam ka shaqaynin, ama xeer hoosaadka iyo shuruucda shirkadda ayay ku caddaan kartaa, ama isagu ha ka shaqeeyo ama adigu ka shaqeeyo, ama waxaabaad dhihi kartaa anaa ka shaqaynaya oo xoolihii gacanta ku haynaya, adiguna muxuu ahaayey dee adiga waxa weye waa in uun la hubiyo inaynan shirkaddu ka shaqaynin meel xaaraama. Laakiin shirka waad la noqon kartaa, wax waad wadaagi kartaa, wax waad ka daynsan kartaa, waadna daymin kartaa, sidii nabigeennuba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masalada xigtaay waxa weeye ee mucaamalaadka ka mid ee baraarujinta mudan, laa tawaarutha bayna muslimin wa hayri muslim. Wax dhaxal ah kama dhexeeyo muslim iyo ruuxaan muslim ahayn. Oo nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Muslimku ma dhaxlo gaalka, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Haddii aabba gaala ama hooyo gaala carruurtoodii oo muslima ma dhaxlayaan. Wa kadalika cagsiga, marba hadday diinta ku kala tagaan oo muslim iyo hayru muslim noqdaan, wax dhaxala dhexdooda ma yaallo. Masaa-isha muhimkaa bay ka mid tahay, waana madhabuljumhuur inuusan wax dhaxala uusan u dhaxaynin. Xadiidka saxiixa baana tilmaamaya nebiga ka sugan sal alay wasalam. Masaa-isha muhimka waxaa ka mid ah, haddii gabadhu ay muslimo tahay, aabbaheed iyo qaraabadeeduna gaalo yihiin, yaa guurinaya ay guurna u baahato? Qaraabadeedii iyo ehelkeedii iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo adeeradeeda gaalada ah ma meherinayaan, leanna ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, jid kuma leh. Yaa guurinaya marka? Waxaa guurinaya gabadhaas muslimadda ah ee awliyadeedii ay gaalada yihiin, waxaa guurinaya xaakimka muslimiinta. Waa haddii la helo. Haddii la waayo, Qaaliga muslimiinta. Haddii la waayo, jaaliyadda muslimka ee meeshaa ku nool ruuxa madaxda u ah, sheekha ninka madaxda u ah, ninkaasaa booskii dowladda u jooga, isagaa gabadha meherinaya. Sultaanu waliyun man laa waliya lahu, isagaa weli u noqonayo gabadhii tawalinaya. Haddayna jirin muslimiin meeshaasi isku duubanoo cid madax ka ah ayna jirin, gabadhaa waxaa guurinaya muslim kasta oo markaasi ay heli karto bay wilaayadeeda u dhiibanaysaa, kaasaana guurinaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin bay markaa gelaysaa. Ayadana waa masaa-isha muhimka ee baraarujinta mudan. Waxaa kaleeto iyadana masaa-isha ka mid ah, muslim gabadha muslimadda ah uma bannaana inay gaal guursato, noocu dooni ha noqdo. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabadh muslimad ah xadhig uma qabto gaal, ama kristan ha noqdo ama yahuudi ha noqdo ama nooc kale ha noqdo. Hadday tidhaahdo waan guursanayaana, wax xadhiga u qaban maayo, waxay ku wada joogaanna waa unzino. Walilasaf waxaa aad yacni ceeb u ah gabdho badan oo Soomaali ah oo gaala ka ilmo dhashay baa jooga. Soo ma jiraan? Tif maalin baa la weydiinaya islaan duqowday oo mid Talyaaniya ka ilmo dhalay oo hadda muxuu ahaay 70 jir ah, carruurteediina waa weynaadeen, yaa hadda soo noqoto toobad keentay oo Ilaahay garatayoo odaygii waa u joogaa, odaygii waa u jooga, waa duq isaga laftiisa da'. Marka way xanaanaysaa. Marka waxay leedahay xadhig isuma kaanahayo, dee hadda waaban kala duqowne, waana toobad keene, laakiin waa aabbaha ilmahoodiiyo waa iska xanaanaynayaa dee. Marka gabdho fara badan oo Soomaaliya oo noocaas oo kale oo gaala qabtaa jira. Qabitaan maaha waxaas. Gabadha muslimadda ah xadhig uma qabto nin aan muslim ahayn. Masaladaas inay caddahay waa laga maarmaan. Allahna wuxuu yidhi Qur-aanka kariimka: laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabdhaha muslimaadkaa gaalada uma bannaana, gaaladuna uma bannaana. Ayib, amaa ninka muslimka ah waxaa Qur-aanka kariimka u baneeyey inuu gaalada ka guursan karo kuwa ahlulkitaabka ah. Ahlulkitaabku waa dumarka kristiyaanka iyo dumarka Yahuudda ah buu guursan karaa, shuruud buuse ku guursan karaa. Shardiga koowaadi waxa weeye, waata Qur-aanka kariimku tilmaamayoo waa inay tahay cafiifad dhowrsoon, waa inay tahay, waa inay dhowrsoon tahay oo zine ka dhowrsoon tahay. Waa shardi in hadda la xaqiijiya uuna fududayn. Intaan ka war hayno meesha ay hadda kristiyaanku marahayaan, Yuhuudda aniga aada uguma warhayo, laakiin inay kaa dhow yihiin baan u malaynaya. Gabadh cafiifadoo dhowrsoon in la helayo wax sahlan maaha, shardi adag waay, Qur-aankaa tilmaamitaa iyada. Qodobka labaadi waxa weeye, isguursigu waa inuu ku dhaco axkaamtii shareecada oon kiniisad la isku guursan iyo meel kale. Waxa la isku guursanaya waa inay tahay yacni qaabkii muslimiintu isu guursan jireen, waa inuu guurku u dhaco. Shardiga kaleeta waxa weeyaan waa inuusan u baqin carruurtiisa nidaam markaa jira oo iyada haddii laysqabto ama laysfuro carruurta siin doona oo kaaga hiilin doona oo carruurtooda diintoodii ay halis geli doonaan iyo mustaqbalkoodii, waa inuusan jirin. Taasina hadda meesha kuma jirto. Soo saas maaha? Oo dumarkani carruurtii iskaba dhaaf kuwa gaalada ee kuwa islaamka ah baaba haddaad isqabataan bannaanka laguu diri. Soo saas maaha? Marka waxa weeyaan shardigaasina waa shardi asaasiya. Waxaa la fiirinayaa ma'aalaat alafcaal, carruurtani maxaa ka soo bixi kara. Waxaa laga hadlayaa marka la leeya waa la guursan karaa haweeney gaal ah oo dowlad islaam iyo nidaam islaam hoos joogta. Carruurtii marka meelle lama aadi karto, ayadii baa la islaamin karaa. Hadday diinteeda haysato xataa culays weyn iyo dhib weyn ma hayso. Ta laga hadlay taa iyadaa wa. Amaa andimo carruurtiiba iyada kaa siinaysa oo adoo joogood wada qabtaan xataa ilmihii ay kaniisadda geyn karto, maya. Iyadana waa shardi asaasiya. Hadday noqoto ma la guursan karaa masaa-isha noocaas oo kaleeta ee muxuu ahaayey shuruudaha haddii la helo bay markaa bannaan tahay. Haddii la waayo shuruudda noocaas oo kale ah, caqdiga ama guurka dhex marayaa isagana guur saxsan ma aha. Intaasi waxaan u malaynayaa masaa-ishu waa badan yihiin oo horey baan u sheegay u afeeftay, wayna fara badan yihiin oo lagama gaari karo, waqtigiina waa dhammaaday. Waxaan ku gabgabaynayaa oo aan kaga baxayaa Masalada gowraca iyo waxyaalaha gaaladu gowracaan ayaan ku gabagabaynayaa. Gowraca isagana gaalada intooda kale wixii ay gowracaan waa nijaaso, waana bakti. Yahuudda iyo nasaarada, kiristanka iyo yahuudda gowracooda bay shareecadu ogolaatay in la cuni karo, laakiin iyaduna shardi bay leedahay, waa inay gowracaan, ma aha inay baktiyaan, waa inay gowracaan oo sidii shareecadeenna mindida la marinaya waa in la mariyo oo gowrac rasmiya ay ku sameeyaan, marka waa la cuni karaa. Waxay kala baxaysaa markaa muxuu ahaayey, waxay u kala baxaysaa arrimuhu marka sad dhowr qaybood. Qaybta koowaadi waxa weeye in aad xaqiijisood yaqiiniso shaygan ama neefkan ama noolahan in lagu dilay ama lagu gowracay dariiqa aan shareecada waafaqsanayn, ama malahaagu u bato, ma hubtid laakiin malahaagaa u badan, markaasi waa bakti, mana isticmaali kartid. Ta labaadi waxa weeye inuu malahaagu u bato. Malaha inuu bato waxaa keenaya curfiga, caadada markaad fiirso dhaqanka waddanka ka jira. Haddii malahaagu u bato in si saxa loo gowracayna, cidda gowracdayna ay yahuudi tahay ama nasraani tahayna, markaasi malahaagu hadduu saa u batana waad isticmaali kartaa oo waad cuni karaysa. Xaaladda saddexaadi waa inaad shakido, malahaaguna dhinac u badan waayo, shakina ku galo, war waxaani amaan la gowracin. Xaaladaasoo kale inaad iska dayso way kuu fiican tahay ixtiyaad iyo warac ahaan, laakiin laazim ma ah. Mar haddaadan haynin yaqiinna haynin, khalabatu danni iyo malahaagoo dhinac u batayna aadan haynin, shakigu markaasi warac iyo iska ilaalin kuu fiican mooye lagugu laasimin maayo. Marka iyadana qaybahaasay u kala baxaysaa. Waxaan u malaynayaa intaa ka fara badan muxaadaradu ma aqbali karto. Horey baanan u sheegay axkaamta muslimka iyo khayrkii mucaamaladooda waa axkaam aad u fara badan, khaasatan markii hadda sidan laysu dhex galay oo muslimiintu dhulalkii gaalada ku nool yihiin oo dowladihii gaalada ku hoos nool yihiin, waxaa soo baxaya masaa'il aad u fara badan oo u baahan ka jawaab iyo axkaamteeda iyo in la saaro oo muslimiinta loo caddeeyo. Ishkaalaad fara badan baa yimid, nawaasil fiqiyaa yimid oo noloshu ay keentay. Horay bay masaa'il fara badan u jireen oo shareecadu caddaysay. Saas daraaddeed waxaan u malaynayaa muxaadara iyo laba muxaadariya ma deeqi karto. Intaasi ayaanse ku gabagabaynaynaa insha allahu tacala, waqtigii oo dhammaado weliba wax ku darsannay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha nagu anfaco, wixii khaldamayna Allah noo dhaafo, wixii saxana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu anfaco. Jazakum allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yimid ka kooban lix qof, lix caruura iyo aabbihi, sideed qof ka kooban, isdhiibay, kadibna loo ogolaaday sharcigoodii. Aabbuhu nin waxbartay buu ahaa. Markuu muddo shaqi 2 sana luqadda qaatay, shaquu helay. Markuu shaqada helay, waxay istusiyeen isagii xaaskii in dhaqaalaha soo galayo aysan ku filneen carruurta, hadday ahaan lahayd guriga ijaarka iyo nolosha kale. Kadibna waxay ku heshiiyeen in ay qaaliga maxkamadda tagaan, ay diiwaanka iska saaraan, ay gabadha noqoto ensamstående ama hooyo keligeed ah, say dhaqaale khaasa u hesho, gurigana looga baxsho, odagana wixii soo galay ay khaas ugu noqdaan. Haddaba maadaama macaamilku uu yahay lagu soo dhoweeyey qawaaniinta dalka iyo nidaamkii dalka lagu soo dhoweeyey, aad khiyaamadan arrimaha noocaas aad samaysay, xoolahaas meesha ka soo baxay ma xoolo xalaal baa mise waa xaaraan?
War waxaan u malaynayaa masaladaasi intaad soo qaxdeenba waa laga hadlahay, soo maaha? Inuu Ilaahay idinku anficiyo inaysan idinku anfacaynin ma aqaan, laakiin masaladaasi inaysan caddayn u baahnayn baan u malaynayaa. Horey loo caddeeyey oo aada looga hadlay, waxaana wax khaldan weeye oo khaladkiisu iska cadyahay. Haddaan ka hadlaynay gaalka aad ama ballan kula jirto ama ammaanka yacni aad ku joogto ama aad raciyadiisaba ka mid tahay, inaad khayaanto ood been u sheegto ood xoolihiisa dariiq khaldan ku qaadato waa xaaraan. Waxaa sidaas kugu soo galana inaad muslim ka khayaantay inaad gaal ka khayaantahay waa isku mid. Waa masale iska cad weeye. Sidaas daraaddeed wakhti badan in lagu lumiya ma aha. Dadka waxaa ku jiraayay inta badan Calaamaadkan aad arkaysaan iyo aafaadkan in haysta oo dadkii carruurtii, iyagii, diintoodii, adduunyadoodii, aafaadkan aad arkaysaan asbaabteeda qayb ka mid ah waa xoolaha sidaa ku imaanaya waay, oo ruuxii waa gubanayaan, oo carruurtii baa lumaysa, oo qoyskii baa kala boodaya, oo aafaad oo deganaansha la'aan, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah xoolaha noocaas oo kale khayaanada lagu urursanayo, beenta lagu urursanaye, muxuu ahay Ilaahay lagu caasinayo tabaaraka wa tacaala. Marka wax bannaan ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta ku jirtana wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Allah hanuuniyo, inteenna aan ku jirinna Allah inaga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Su-aashan labaad waxa waye waa su-aal fiqi ah, nin walaalaa soo qoray, sheekhan waan tusino waxba kama qabo yidhi, waana su-aal caam oo had jeer soo noqnoqota. Walaalka soo qoray su-aasha wuxuu leeyahay, sheekhow, xaaskaygii iga dalbatay in aan furo, waxaan idhi meher ku siin maayo haddii aan ku furayo. Waxay igu tidhi meherkaama doonayo. Waxaan ku furay laba dalqadood. Waxay tidhi ii raaci dalqadii labaad, tii saddexaad waan u raaciyey. Kadib waxay tidhi walaal waxa weeye fureenkii sax ma aha, dad culamaan weydiiyey, marka saddexdii dalqadood waxay noqonaysaa hal dalqadood, aan isku soo laabanno. Marka walaalku wuxuu leeyahay xaaskii miya isku soo laaban karnaa mise maya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhowr khalad baa meesha ku jira. Khaladka koowaadi waxa weeye, haddiiba inta la iskhilaafay uu ninku waan ku furay yidhi, intay dalbatay, waxa uu xaq u leeyahay saxdana ah waxa weeyaan inuu hal dalqad ah ku furo. Masaladaas si fiican u dhagaysta. Hal dalqad ka badan inaad haweenayda ku furtood ku dhawaaqdo waa khalad shareecada. Ilaahay dalqada saddexdaa wuxuu inoo siiyey in kolba midi dhacdo oo la kala tartiibsado. Mid ha dhacdo, ka baaraandeg caqligaaga iyo maskaxdaada. Haddii waxoogaa ay hawshii wax badan isbedeli waayaan, tii labaadna jaaniskeeda waad haysataa. Soo fikir haddana, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Haddana hawlba jaanis yaa layna sii. Waxaanuun intaan xanaaqno uun aan hal mar sii daynayn horta ma saxsana. Masalada labaad weeye gabadhu inay tidhaahdo raaci tii kale, oo mayadaa iskale raaci markay ku leedahay, hor adaa iskale, adaa waxaaga tartiibsanaya, laakiin wixii in xoog lagaaga qaato maaha. Yacni raacidaasi maya. Haddii furitaan ay u baahan tahayna dalqadi waa furantay, laakiin tii kale ka dabagee masale saxsan maaha, ayadana uma saxsana, adiga inaad ku ateecdana waa khalad. Masalada kale waxaa ka dhalanaya waxa weeye, waxaa loo leeyahay shareecadda xikmadeeda u fiirso, soo wax tartiibsada laynama lahayn. Gabadhii hadda wataa waxay bilowday inay wadaadadii la xidhiidhoo tidhaahdo war wixii bal ka warrama iyo warniyo wixii waa khaldanay, bal soo noqo, soo noqaa imaan doontee wax badan reebta. War sheekhow soo noqo iyo qiil baa la helay, warkaasi waa soo socdaaye, marka la xanaaqsan yahay wax badan ha la hambeeyo. Masalada markaan dib ugu noqdo sida ay u dhacday furitaanka, hadduu ninku markuu haweenta furayo ama iyadu ha dalbato ama isagu ha la maago, markuu furayo hadduu wax dhaafsado ama meherkeedii oy cafiday buu dhaafsaday ama wax la siiyey buuba dhaafsaday, furitaan lama yidhaahdee waxaa loo yaqaanaa khuluc baa loo yaqaanaa shareecada. Khuluc waa wax kala gadasho waay. Waa masalada aan nidhaahno dalqadihii baa la kala iibsaday, soo ma? Yacni waxa weye haddaad gabadha aada furtood adigoon waxba kaga bedelanin aad furtood furitaan caadiya furto, waa furitaan. Haddiise aad wax dhaafsato furitaankii, maalan waxaad ku tidhi meherkii cafi, way cafiday, sidii baad ku furto, shardigaasaad ku furto, waxbaad dhaafsato.
Carruurtii oy xaq u lahayd inay iyadu xanaanayso oy gacanta ku hayso ayaa waxaa tidhi carruurta xanaanadooda ka tanaasul, waa ku furayahay, bedelkaasaad ku furta, waxbaad kaga bedelatay. Khuluc baa la yidhahdaa markaa isaga. Axkaamtiisu maxay noqonaysaa? Haddaad haweenta khuluc ku furto, soo ceshi xaq uma lihid. Kow, iyadoo ciddadii ku jirtoon ka bixin waan ku soo ceshaday, way kaa dhammaatay adeer. Maxaa yeelay waxaan suurtagal ahayn in laysugu kaa daro, waxbaan kala iibsanaynaa, waxaan kaa iibsadayna xaq baan u lehay inaan soo ceshado. Ma macquul ba? Macquul maaha. Sidaas daraaddeed gabadha aad meher ka dhaafsatood meherkii ay cafiday ama xoola ka qaadatood saa ku furtay, ma ku noqon karaysidoo horta noqosha waa kaaga dhammaatay. Waa kow, furitaan caadiya maaha. Masalada soo hadhay waxa weeyaan, ma isguursan kartaan? Waxaa idiin furani waxa weeye inaad guur cusub isguursataan. Guur cusub haddayna dalqadihii idinka dhammaanin, guur cusub baad isguursan kartaan. Sidan hadda uu sheegayna dalqadihii ma dhammaanin, hal dalqad baa laga soo qaadi oo weliba khuluc ah. Khulucu dalqadaha saddexda ma ku xisaabsan yahay mise kuma xisaabsanabaa masalo fiqi ah. Oo maalan kaba soo qaad, ninbaa haweenaydiisii dalqad buu ku furay, wuu ku noqday, tu labaad buu ku furay, wuu ku noqday, tii saddexaad markuu joogay buu khuluc ku sameeyey, yacni dalqadihii buu ka iibsaday. Khulucaasi dalqadii saddexaad miyaa mise dalqad saddexaad mehe? Khulucu waa ka madax bannaan yahay dalqadaha. Waa masale fiqiya. Waa culimada qaarkood baa waxay qabaan inuusan khulucu dalqadahaba ka mid ahayn. Sax, haweentii waa ku furmaysaa, laakiin saddexdii dalqadood xisaabtoodii geli maayo. Qur-aanka kariimkaana laga faa'iidaystay. Fii suurati albaqara alla markuu yidhi altalaaqu marataan, talaaqu waa laba goor oo lasoo wado lasoo waday, ayaa dalqadii saddexaad intaan la sheegin ayaa dhexda waxaa la geliyey isfurashada haweentu ay isfurato oo khulucii ah. Markii dhexda la geliyey kadib baa waxaa gadaal ka timi dalqadii saddexaadoo fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayru. Marka laba dalqadood horay baa loo sheegay, dalqadii u dambaysayna dib baa laga sheegay, dhexdana khulucii baa la geliyey. Khulucu inuusan dalaaq ahayn baa meeshaa laga fahmay bay dheh. Sidaasi waa madhab culimada qaarkood ay qabaan. Almuhim, warka murtidiisa aan idiin soo ururiye, waxaas waa masale fiqi oo dalabatulcilmigaaba laga yaabaa inay fahmi karaan, laakiin warka murtidiisa intaad ka fahmi kartaan waxa weeye iskuma noqon kartaanoo way dhammaatay, laakiin waad isguursan kartaan. Guur cusub gabadha dadkeedii weydiiso, raalli iyadoo ha ku noqoto, iyadaaba hadda ku raadinaysa waa raalli, ehelkeedii weydiiso, ha lagu guuriyo, meher cusub meheri, xoolo cusub sheeg, wahaakada saasaad isku guursan kartaan. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aaluhu waa badan yihiin, hase yeeshee waxaan idiin sheegaynaa berito haddii Alla idmo in ay jirto nadwadii fiqiga ahayd oo looga hadli doono su-aalaha oo dhan iyo ducooyinkii ayagana lagu duceyn doono khitaamka mu'tamarka. Marka wixii su-aal ahayd oo dhan waanu haynaa, aawa la diyaargaraynayaa culummadan.